Laakiin buug lagu qoranayo oo dhulkayga lagu sheeganayo, walaal, ma ogolaanayo de.
Haya, cajiibo, cajiibo, dhegeysanaya arboyo. Liibaan, su-aasha weydiiyo waxa weeye: Gadabiirsi iyo Ciise ma wada dega, haa iyo maya?
Way deganaan karaan de.
Horta ma wada degaan karaan, ma wada degaan mise ma wada degaan?
War heedhe, Nebi sal caley, Nebi sal caley, magaalada Boorama ayay degaan Ciise. Ma degaan bay u leeyihiin? Ma dhulkay leeyihiin?
War may, Boorama ma degaanay Boorama.
Ilaa way degaan. Anaaba last year baan joogay.
Waar horta nabiga in yar dhegeyso muranka.
Allahuma salli salli baraka caleyh.
Anigu Ciise iyo Gadabuursi ma kala xigaan, nin cadaaladda ka shaqeeyana waana ha lagu kala badnaado, laakiin beesha Mabaasan la yidhaahdo iyo beesha Maxamed Casan la yidhaahdo, Ciisena halkan iga dhigo, Ciise waa Jabuutiyaan iyo Diridhaba. Gadabuursina bartan iga dhigo, qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed iyo Awbarre jooga, qaarna waa Boorama, qaarna Sacad Muusehanay Gabiley la joogaana waa Bahabar Aadan, qaarna waxa weeye Aadan Yunis oo Wajaalay degaan. Ana taariikhda kuu kala sheege, Gadabuursigan Saylax sheeganaya anigu waxba ka garan maayo. War Maxamed Case reerka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaha Mabaasanon, qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, labadaa beelood oo wiil iyo abtigood oo isdhalay oo 60 jirkiina 60 jir Gadabuursi dhalay iyo 60 jir Ciise dhalay ayaa magaaladan wada joogay qiblateenka. Magaaladana waa meeshuu Islaamku ka soo galay. Taariikhda saxdii magaalada waa taa. Haddii Gadabuursi hore aasaasay, no problem. Xaaji Cabdiwaraab oo ka kuu sheegay magaalada Hargeysa inaan anagu aasaasnay oonu Sheekh Madar oo Harar ka yimi kusoo dhaweynay. Saakana Sacad Muuse Jeex bay magaalada leeyihin, hadday xeer kusoo bandhigayaan iyo hadday diidayaan. Arabna hadduu xeer ku bandhigayo taasuu leeyahay. Xasaasiyadan la qabyaaladaynayo anigu waxba ka garan maayo, laakiin qof waliba deegaanka dadku way wada degaan. Meeshana qaran baa ka shaqeeya, qarankuna inuu dadka kala qabtay ahayd. Hoggaan la'aan baa dalka ka socota iyo xumaan. Gadabuursina deegaanka way joogaan, way joogaan. Maxamed Casaa jooga, weliba jifooyin Maxamed Case ka midaa jooga oo kaga badan weliba. Ciisena way joogaan, Sacad Muusena xagga sokay gobolka ka jooga.
Okay, Qodob inaadeer, qodob. Liibaano, qodob baan ku darsadaa, qodob inigoo raali ninkaas in yar, in yar.
Ku dar, ku dar, sii daa.
Qodobka anaa kuu sheegay. Eeg, waxani waa siyaasad weeyaan. Eeg, siyaasadda in la bartona waa muhiim. Marka wax la dejinayo ee wax lagu doodayo ee maaragtay laleeyahay deegaanka, waa horta waa in si siyaasadeed loo hadlo. Hebel male iyo hebel baale, labadaasi wax la yiraaho maaha. Si loo garto meesha qofka degan, amba caasimad ha noqoto amba meel kale ha noqoto. Imika kasoo qaadba Saylac waaba caasimad. Caasimadda sida loo garto cidda leh waa in la eego deegaanka ku duursan caasimadda cidda degta. Taasi waa kow, waa qodob. Talabaadi, iminka raggaasi Marooni waxay leeyihiin dhulkaa anagaa loo asaasnay. Donc dhulkii hadday iyagu asaaseen, deegaanka ku duursan Saylac iyagu Baki iyo Boorame, Liibano, siyaasadda Somaliland si fiican baa u taqaanaa. Baki iyo Boorame iyo intay Saylac isku jirto si fiican baa loo garanaya. Marka cidda le maaragtay Saylac waa wax iska cad. Aniga kula hadlay Ciisaanahay, ma dooday, laakiin waan ogahay inaan leeyahay waxbaa ii qoran. Waxa ii qoran meel bu ii yaalla, maskaxiyan baan ku dagaalamayaa, maaha inaan iska hadlayo. Ninkaasi waa reer Jabuuti, Jabuuti ila jooga oo ku dhashay, waraaqadu ku helay, laakiin degaan kuma le Jabuuti. Degaan waxaa la yidhaha imika ka soo qaad Cali Sabiix, Tajuura, Obock, dhulkaa oo dhan waa degaan iyo sous localité. Isagna u garanay sous localitéga waxa la yidhaahay hoos imida degaan. Caasimadaha kuma le wax la yidhaaho caasimada amba meesha hoos imanaysa Jabuuti. Maaha, ma hoos wax meel hoos imanaysa kuma le. Maaragtay Isaaqna kuma le, maxay ahayd qolada Gabarguursiguna kuma le. Haddana waxaan u garanay marka aan maaragtay loo taagay République de Jabuuti amba Jabuuti la sameeyey, ciddii dhex joogtay ee Soomaali ahayd in loo qaybiyo kuraasida. Canfarta oo iyagna nala degani may ogolaan 30koogii kuraasi inay maaragtay cid siiyaan. Carabtii iyo Soomaalidii kale anagaa u qaybinay kuraasideeda. Hadday sidaa tahayna waxaa ku qoran maaragtay diskuurka wadanka, waxaa ku qoran meesha waxaa iskale maxay ahayd Canfar iyo Ciisa iskale. Meesha kuma jiraan maaragtay Soomaalinimo kuma jirto. Marka inaadeer siyaasad baa jirta meeshan. Liibaanow, anagu siyaasadda si fiican baan uga dharagsannahay. Keena miyiga jooga iyo keena waxbartay waxbaan fahansannahay. Awowyaashiina waxbay ii dhigeen. Markaa wax lagu dhigo waad aamusaysaa, waxaagana waad haysanaysaa, ciddii kula doodana sidaa baad ugu sheegaysaa. Waa nii dhigay hadalka.
Ma ka daba qaataa?
Adna in yar ka daba tuuro, deetna aan iska xidhno.
Ile waa anaa le iyo anaa lehe, adna anaa la undhe waayahay.
Maya, maya, joog, joog, mute gala, mute gala, mute gala.
Maya, horta jooga, Alcadaala ana dadkaana xaq soore war adiguna anaa la dhe waxaad soo wadaa intaas u daa.
May, ma Liibano, horta ma eeg horta ummaddan inaa la kala fogeeyo anuu meesha uma soo gelin.
Ma
Ummadduna iyagoo wax isku duuban ayay wax wada noqon karaan. Waa la garanayaa dadka magaalooyinka iyo gobollada ka soo jeeda waxay u baahan yihiin asaaska dhakhtarrada, iskuullada, biyaha, wax badan oo ka maqan baa jirta gobolka. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan ummaddu siday u wada noolaadaan waxa qurux badan wixii khilaafa inay iska ilaaliyaan. Arrintan khilaafka Gadabuursi oo ka doodayo buug ma aha. Buugga annagaa u proposeynay inay Boorma ku dhigtaan, inay Hargeysa ku dhigan karaan. Xitaa Ciraa ka hadlay, siyaasiyiintoo dhan baa ka hadlay. Waar soo wada maroo Zaylacena Somaliland bay ka mid tahe, kaalaya dee. Laakiin meeshaabaan aashaqnay. Anu waxaan u arkaa oon ridii baadiyaha ahayd ee magaalada aashaqdan. Zaylac waa dhul Gadabuursi, ninkii doonayana nin Gadabuursi unbuu noqonay. Dadka iska yaallana ninkan historygaa ka dhiman waan u macnayn karaa, tallaaba tallaabaan ugu sheegi karaa. Magaalooyinka garab jooga afar qof oo Ciise ah meeshaa degani laguma yeesho dhul. Waa la garanayaa historyga Zaylac, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Siyaasaddan iminka jirtana waxa weeyaan annagu waa inaan runta isku sheegno, annagu buug problem kuma haysano. Adduunka meeshay doonaan bay ku dhiganayaan, laakiin buug dhulkayaga lagu sheeganayo oo dhaqankayagii iyo taariikhdayadii reer kale ay doonayaan inay qaataan, walaal, ma ogolaanayno. Dowladduna gar bay nagu siisay, wayna nagula raacday. Somalilander baana nahayna annagu, calan Somaliland ma gubin, dhibaato Somaliland kuma hayno. Dadka iska degan baan nahay, dhulkoogaa ka shaqaysta. Dee annagaaba uga dhowba, waayo mas-uuliyiinteeda aniga waxaan qabaa Somalilanderka nagu matalaya maanta Somaliland arrin khusaysa hadday taalo nin kastaba uu qaadanaya, laakiin iyagu iskaana laag inuu qabiilku uga awood weyn yahay ay ku odhanayaan no, annaga xeer Ciise noo yaalo. Xeer Ciise dhukan kama shaqaynayo, Somaliland baa la waxay ummaddaa wada deganina ku wada ogol yihiin oo dastuurkaya unbaa lagu wada dhaqmay.
Waayo, waad
Cira hadduu yidhi iminkana hala joojiyo, waa la joojinaya. Waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Adna waa tiraa.
Liibaan iyo inanka kaleba.
Doodii kale arrimaha Somaliland baynu gelaynaa, saasay ku
Bes halkaas ay
Waa mahadsantahay Liibaan, thank you so much.
Ilaahay baa qur-aankiisa soo dejiye, wuxuu yihi: "Lakum diinakum waliya diin." War waxaad ku tidhaahdaa qoladii reer kaafireed, idina diintiina haysta, anana diintiina. Horta caawa dhan haddaynu wadno ka gayoon mayna. Ciisa aliyo Samaroon baa leh, Ciisaw lakum diinakum, Gadabuursowna lakum diinakum. Annaguna waanu ognay magaaladeena wada degtaan. Kii aadna sheego, aadna sheego, naga daa markaa dooda halkaasaynu ku xidhayna.
Waayo, su-aalahan baan gelina haddaba. Su-aal yaa haya? Total Boy, soo dhow.
Waxaan salaamayaa Liibaan Alcadaala, caaqilka guud ee mujaahidka sharafta leh ee aqoonta iyo aqoonyahanka ah.
Total Boy.
Waan ku salaamayaa. In badan baanan arag, dhowr iyo toban sano ismaan arag. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waayo intaa walba ku jira dhah walba dhinac kaga jiray. Horta caqalka waan kasoo laabtay magaalada Hargeysa, waxyaabo badan ayaan soo arkay horta. Oo imika Liibaano arrintan maxay ahayd?
Total Boy, soo dhowow. Hargeysa waa tagtay intuu Cira madaxweynaha Hargeysa waad ka soo noqotay oo kula socday, waa timi. Soo dhowow. Liibaanna waa kan, soo dhowow.
Waan salaamaya mujaahidka mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta Hargeysa waa tegey Liibaanow, waxyaabo badanna waan soo arkay, waxyaabo badan oo maxay ahayd aad ka hadashayna waan soo arkay, waan soo dareemay. Maalmo dhow toole laablakaca baa igu dhacay, laydhaa aynu dowladda taageerno. Oo waxaan xidhay maxay ahayd shaar laydhaa cid walbaan difaacaya, oo shaarkii waxaan xidhay dowlad ku nool baan oo kale. Laakiin waxaan soo arkay Liibaanow sawirada la malmalaaqayo iyo arrimahan kaloo meel laysku soo sawirayo iyo ereyboodkii ood aragtay inuu noqday musqul yaroo madow ile beriga aad ka degtay maad arag bal malale hore baad ka dhaaftee oon waxbaa laga qaban, iyo shirkada imika la wareegay, iyo maxay ahayday adigoo aad arkaysa wixii lagaa soo qaado dibadda aad ka soo bixisay lacag kale oo haddana lagu leeyahay maxay annagu waxaan ma aqoonsanino, tanna bixi. Dhibaatadii dalkan maxay ahayday loo soo marina waad garanaysaa. In arrintan halkaa lagaga seexdo oo dadkii laba layaabo laga qaado oo maxay ahayday airportkana koobka shaa markaad ka iibsanayso maxay ahayday lagu odhanaya wax noo dhiib. Bal arrintaa ka war Liibaano.
Horta airportkaba maaha, dalka gebigiisa dee daalaa dhacaya oo dowlad xumo iyo maamul xumo ay haysataa. Airportkana waa tan imika loo soo shaqo tegayo.
In yaroo deeq ay carabtiina soo siisay, shirkado beena loo samaysto laleeyahay deeq may hayne, dad annaga dad baa maal gashanaya si lacagta looga dhuuqo, hindi beena loo samaystay. Dee siyaasaddii amuuraha dibaddana waa idinka arkaya ifiisaha maamul goboleedada dalka ku dhisan iyo gorilla warka iyo jabadaha ka bilaabmay gobolkii Seylac ee wadooyinka xidhay, idina waa idinka arkaya. Tala xumada, maamul xumada iyo dowlad la-aanta meesha ka socotaa waxay la socotaa hoggaan la-aanta dalka ka dhacday. Somaliland tacsi bilaa shiraaqa u taalla, maamul xumana waa u taallaa. Qof kasta oo istiidsiyo cirka yar eegaana aakhirka markuu dhulka soo eego isagoo sagxadda soo taabtay buu arkaya. Ma dee maalinteenu hoggaan helno unbaa carqaladahan laga dabaalan karaa. Marka shacbiga waxaan leeyahay u shaqeeya sidaynu hoggaan cusub dalkan ugu samayn lahayn una diyaar garoobo.
Waayo, su-aal kale ma haysaa?
Liibaanow, talabaad waxaan anigu aad aan uga naxaa markaan dhex marayo shalay daraad waxaan maray markaan soo baxayey, qof baa igu yidhi alaab noo soo qaad. Waxaan soo maray waddada 150-ka la yidhaa, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Markay dadku hadlaana waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa ina moogiye, waxa loo jeedaa maxay ahayd Garxajis baa loo jeeda. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, Mujaahid?
Dee horta shacbi cashuurtoodii bixiyey hebel baa loo jeedaa maaha. Ama mayr daantaa kasoo jeeda hala weydiiyo, ama ku araba hala weydiiyo, ama ku garxajisa hala weydiiye. Dadku hadday cashuur bixiye yihiin oo mayrkooda la hadlayaan, qabiilku doonaba ha noqde, kan iyo kuwa ka dambeeyaba xaq bay u leeyihiin. Wadada 150-kuna waa wadooyinkii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waa wada halbowlaa, waa wado isku xidhaysa duleedka magaalada Hargeysa oo ilaa New Hargeysa halkaa kasoo gelaysa. In la dhiso oo dowladda dhexe soo farageliso oo dowladda hoosena wax ka qabato waa arrin aynu aad u taageerayno. Meel kastoo dalkeena ka dayacanna waa ayaan darro aanu aad u dhaliilsannahay.
Waayo, su-aal kale.
Si aniga intaas kaga dhantay mujaahidka. Yaa hadda laga bilaabo Liibaan waan kula shaqaynayaa.
Haa.
Wixii aad sheegaysay, waxaad sheegaysay, iminkaan meel kula jiraa.
Beri Beri dhaweytood naga soo horjeeday soo tolmo oo awliibaan lahay aan berigii ay isku dhacsanaayeen xaggaa uu joogay, dadkii naga soo horjeeday dowladda taageersanaa baad ahayd, weliba aadka u taageersanaa. Taageeradii maxaa kaa soo celiyey?
Socli wax waa markaan soo arkay meeshii ha hadlin, waxba ha odhanin, sawirka jooji, qof sawir ha la gelin, waxaan ha odhanin, hayna ceebeenin, reerkaa tahay, waxa baa tahay, sidayaa lagu odhanay. Haddaad tala warkan muxuu ah, waa tabtii Liibaan sheegaya, xataa laga uu lahaa waa laga waxay sawirkayga diidayay tabtii oo kale anugu soo aragnay. Waxaa naloo diiday xataa inaan maxay ahayd maarayo la kulan. Haddee Liibaano aan su-aashaa ku weydiiye, agaasimaha guud ee maxay
Haddaad Cali Abubakar ahaan lahayd ama jufadiisa ahaan lahayd, meel walba kuu furnaan lahayd.
Haa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda la kulmo kul wadhiyo dad baan naga soo socdeen, arrintan sidaan u samayn karnaa, arrintaa shaqa inoo taalla maa ka baxbay buuri. Waan garanaa inay hebel baa tahay. Bal ka hor Liibaan arrintaas haddaan ahaan lahaa, laakiin dee qoladaad sheegayso madaxaa lay saaran lahaa.
Waayahay, su-aal kale yaa?
Dhinaca loo kale su-aalaha inoo wada waana ku salaamaya.
Haa, sida lakii soo dhow.
Su-aal baan ku hayaa, su'aal labaad.
Ikaada adigu inantaasaa weydiiyey lakii horta
Degti baa leeyahay, ma garatay?
Lakii soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay adiga Liibaanba. Waxaan idin weydiiyey horta, waxaad tihiin labada nin horta ku daacsan Somalilander asalaa tihiin. Horta markii hore iska soo horjeedi jiray, laakiinse imika markaan aan ogaaday inaad tihiinba dad daacada ayaan had iyo jeer doonaa inaan soo qabsado leefkiina. Wadankan qoloqolana male walaale, waa la wada leeyahay wadankan, laakiinse ninka wax xun ku samaynayaba in nihaayadiisa farta loo saaro oo halkaa laga dhaleeceeyo ayaan idigu raacsanahay. Muu ahaada ka aabahay dhalay wadankii waxaan ku dhigan baa laga siiyey, cid islaama oo la doonayaa ma jirto. Dee duni kale Alla inoo wadaa.
Wax kaloon ku qiimeeyey markaan garan waayey, waxaan idhi tacsi bilaa shiraaqa qaranka u taallaa.
Wataa waa u taallaa.
Somaliland waxay garan lahaduun shiraaqii dhigta oo weyne weyne xabashidina kiraysta.
Wallahi intaan bad, laakiinse walaal waxaan yaabanahay dadkii maxaa ku dhacay, dadkii gudaha joogay maxaa ka wada dhigay dadka laydhku haysto?
Haddayse barooran kari waayeen inay xabashi soo kiraystaan bay ahayd. Weyne weyne wajabnay weyne, laakiin qaranku u jabay.
Dadkii wuu jabay.
Meelay ka baroortaan ma haystaan.
Dadkii laydh baa wada haysta, anuma fahmayo.
Dadkii maciishadaa ku adag, Muuse dabadii dabku damay shidan, dunidu way baabaaday, sarifkiiyo doolarkii wuu waashay, wadadii galbeedku way xidhantahay, dhaqaalihii iyo 100 xamuul looga jaalayman jiray way isxidheen.
Ma jirtaba kuwa wajaalayada daahaba loo rogay baan ku
Haa, sariflayaashii waa laysku haystaa, xukuumaddina waa taa xamaalka Ciise Muse ku haysataa ilaa farabadoodii waxa xamaalaan.
Haddaba dhaka keenaan idhi, dhaka keenaa. Markii hore wadinkii dhaka keenay, dhaka aynu keenaan dadka wadankan iyo dadkana loo gurmado.
Waynu soo wadnaa dhaka wanaagsan baynu soo wadnaa, dhaka lagu qabanayo confederation, fastuulla iyo federaal, sawir iyo socdaal, xamuul iyo xigaal, ganacsi iyo boob, xigtaysi iyo qaraabo, doqonnimo iyo hurdo. Cabdiraxmaan Ambad 4 sano ayaa taladii qaranka uga harsan, doorashooyinkii baa la qabanaya, golaha deegaanka iyo baarlamaanka la wareegeynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu qaadaynaa jaha aada u qurux badan, adiga iyo aniga, qaar kaloo badan, Gabiley iyo Caynaba, Salal iyo Boorama, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo oo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu isku dubaridaynaa. Axsaabta qarankaynu mid camiranaynaa, aayar baynu ka tirinaynaa, wuuna ku fududye. Markaa gudubi tegiya iyo goda weyn tegiya iyo dhuxul gubyaaba, Cabdiraxmaan wuu iska tegayaa. Raggii ka fadhiidsanaaya ee qarankan usoo halgamay baa tegey. Macdalaa waa dhashii kacaanka ee Raashiya fadhiday ee qaranka ku dullooday. Marka Cabdiraxmaan toos baynu leenahay, meeshuu sariirtii dadka waaweyn ee beeshinka maaha. Toos toos, way kaa dhamaatay wakhtiguye, waynu toosinaynaa. Uu isku ilaabo, u hurdaayay. Su-aal kale.
Waaye, sida su'aal ha sida.
Su'aalan ku weydiiyey, maxaa loo waayey arrimaha badan iyo waxaa badan ee dalka ka dhacaya, intaasoo musuq maasuqa?
Ma qataan Liibano flowgana ii soo celiyena.
Intaasoo musuq maasuqa, intaasoo tacadiya shacabka loola tegaya, xisbiyadii mucaaridkii doorkii ay ku lahaayeen xisbinimada iyo dowladda ay ku lahaayeen iyo bulshada ay ku lahaayeen, maxaa loo waayey?
Oo de horta doorashadiiba sanad baa kasoo wareegtay, iminkun bay istaarmaysaa mucaaradnimadii iyo xisbinimadii iyo dadkii iyo jihadii. Sanadka u horeeya dee waxa weeye isbedel baa dhaco, wixii hore iyo wax cusub lagu bedelaa. Wixii hore la bedelay ee dowladnimada ahayd maanta waxa lagu bedelay dhooqo iyo qoosh. Annaga iyagii islahayn war dee muxuu ahaye waxaad dhisaysaa wixii hore wuu dhaamaya. Dee eeg, dee dadku waxay taageen waryaha raggoodii hore wax nagaga celiya, waryaa ninkii wax afgaranayay ee dowladnimada wadayay yaa ninkii nagaga celiya. Anigaygana taagan oo garanaysaan Muuse halka uu yacni aanu kala joognay. Marka waa early stage, iminkun bay bilaabanaysaa, laakiin shacbiga waxaan leeyahay inta ay mucaaradadu bilaabanayso, qof walba Facebooka, Twitterka, spaceka, social mediaha dee ciray toosta dhaha, qaranka dhibaatooyinka haystana u taxadirnaada, yay raacine oo ninka hurdo qaranku raacine.
Waayahay, sii daaya, su-aal kala haya.
Qabaabti.
Sii daaya soo
Haye walaal, waa mahadsantahay. Anigu saddex su-aalood baan qabaayo. Mid, Liibaan, aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad. Marka xigta, yow Liibaanow, nin wax badan og baa tahay. Marka Somalilaanta ictiraafka iyo waxaan ma socon, nimankan ma socodsiin karayaan baad malaynaysaa markaad siyaasadooda iyo nidaamkooda eegto? Waa su-aasheeda koowaad.
Muuse Biixi ayaa Maraykan
Halkii eray naga xuma.
Iyo su-aal weydii Liibano, taara ku soco Liibano, su-aal weydii, saddex su-aal.
Muuse Biixi wuxuu tegay dalka Maraykanka, saraakiishii baa u timi, 27 dowladood baa doonaya inay ku tababartaan, waqtigeeda laga carqaladeeyey. Hadalkaygu soo noqonaya taloma qof baa furan. Farsamada waan garan waaye. Muuse Biixi markaa qorshaha iyo talada ugu talagalay waxa weeye in dee nidaamka Taiwan oo kale sidana laynoma macaamilo, cilaaqaadka Maraykanku la leeyahay Taiwan oo kale la bilaabo. Taasaa bisha December runtii lagu ballansanaa oo la doonayay in la wada daadaheeyo. Hase ahaatee dee Decemberna waynu sugaynaa. Qorshahana waxaa kasoo shaqeeyey xukuumaddii hore Muuse Biixi, laakiin dee wax ictiraaf u dhow bay ahayd oo Muuse kasoo shaqeeyey. Kuwana war dhaqaajiya looga taaglayay. Waynu eegi doonaa dee ballantii Muuse loo qabtay December ay Maraykan tegi doonaan.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha labaad, reerkii Garxajis ahaa, maadaama ninkii Cira nagu xumaaday, maxaa u qorshaysan? Saddexdii xisbina nimanka Habar Jeclaa Gacanta ku haya. Markaa bal siyaasadda reerka halkay ayadana bal ku dambeynaysa? Khadka ka xumaaday miyaa talo?
Waxaa laga yaabaa kool inuu kool galaa laga yaabaa. Marka way sugaysaa su-aashaadana waa ku soconaysaa. Su-aal wacan baad weydiisay. Wixii su-aala qabo gestiga soo gala oo kaalaya su-aalaha. Wixii aan su-aal ahaynona waa degi kartaan. Ay su-aalo ka dhamaadaan aan su-aalaha qabin. Waxa muhiimadda waxa weeye in la kala faa'iidaysto wixii saxa ee qofku qabo amba Liibaan looga sheegay oo dee si waxa la yidhi suxuun sheeg shaydaan ka daran baa Soomaalidu tidhi. Qofka xitaa Liibaan dee waad ogtiri oo dadku waxa qaldan baa laga sheegayaa. Dadka u haysta waxaan la sheegaya inuu yahay na way keeni karaan su-aalaha. Dee intaa waa adigaasoo dee waxbaa laga sheegayaa, been baa la sheegaya dalka inuu wuxuu doonaya madaxweynaha la qabsado la maamulo. Waxaasay suuqa soo geliyey heegadan heega gaajo. Marka gestiga soo gala kii Somaliland dee siyaasiyan arka kooxdan meesha haysata waxay tahay ee kaga ee meesha qabsatay, heegadan meesha qabsatay gaajoonaysa ee nala-aanta. Kii isaguna su-aal qaba waa su-aalaha loo baahan yahay weeye. Qof walba su-aashaad qabtid Libaad waa weydiin kartaa. Heega gaajo, heega gaajo meelaha ka shubayso aan dee runta ku salaysnayn.
Maxamedow, albaabo badan inay ku furmeen ma la moodaa iminka?
Albaabo badan oo ku furmeenoo dee Liibaan Xuseen baa ku furay albaabo badan ay ku furan yihiin, waanay kasii dari doontaayoo waxaad arki doontaa taasoo sanad 2 sano waxaan ku iminka wata xaggan laga ololiyo, xaggan laga ololiyo, dadku ku kaceen. Qof aan dhaliilin, qof Hargeysa ka yimi iyo mid jooga ood wareysatid, intuba dhaliilshaa way hayaan ay ka siman tahay. Sicir bararkii baa la hayaa, doolarkii cirkaa maraya baa la hayaa, maciishadii oo adkaatay, dadkii oo silaca. Waxaan kuri qofka, waxaan kuri dad iminka wadankii jooga de haddii kaa warramo waad yaabaysa waxa meeshaa taalla yaa waxaasina waxa system xumada weeye meesha taalla.
Maya, anagu meesha Sax, anagu waxaan meesha u joognaa niyo waa wada shaqaynaynaa. Anagu Ciisaan u joognaa meesha. Dadka Jabuuti igu soo riixayay hoosta joogo, war Ciisaan meesha u joogaa. Somalilandna Ciisaa Somaliland degan waa Somalilander, ma fahanteen? Marka dowladdan Cire ee maaragtay indhaha la ee runta laga sheegayo, anuu nin Somalilanderaan yahay, baashan ay igu soo riixaysiin joojiya. Waniyo waa wada shaqaynaynaa. Maxamed, aad baan ii salaamay, Liibaanna igu salaam, waan wala salaamayaa, flowgana ii soo celiya. Intaa in ka badan baan wada shaqaynaynaa, arrintanna waan ka wada shaqaynaynaa hadduu la yidhaaho. Deegaankan maaragtay Salale uu iloobayna qayb weyn baan ka qaadanaynaa si dib aan ugu soo celino siday ahayd. Xitaa maaragtay Sayla Cadan iyo waxaasoo dhan caruur yaroo iska hadlaystaa jirto, aqoon baa meesha ku fadhinoo leh, beel walba anagaa leh, inigaalaan anagu oranaynaa. Laakiin dadkayga iyo dhulkan bilaa maaragtay ceelashaaye, dadkan bilaa biyahaye, dadkan maaragtay dhulka abaaraha dhex jooga ee maaragtay markasta looga keenayo Jabuuti wax dee Somaliland inay wax ku yeeshaan weeyaan.
Fariid.
Iyo marka arrintaa baan anagu ka shaqaynaynaa insha Allah. Hadduu aad baan ii salaamay, waan iga sii degayaa.
Marka su-aasha qabta waxa weeye dadka deegaanka qabaa Somaliland maxay ku qabaan? Maxaa ka soo gaadha waxqabasho, wadooyin, iskuulla, caafimaad, shaqaale, xilalka siida
Ha, horta niyo xilalka waad aragtay, xilalkaa waad aragtay iyo hawsha ka socota, wasiirada waxa la siiyey waad aragtay. Marka intaasoo dhan oo Ciise haddana iska aamusnaayo, dad iska aamusan yahay oo haddana meesha maaragtay qoyaankii engeyga oo fadhiyo, engeygiina engeyga ugu biiray bay haddana Somaliland oo dee doqonkan hadda haysta Cire dantiisa un yaqaanay, ninkaa Liibaan la soo shaqeeyey intaa oo sano aan Facebooka ka daawanayay, uu maanta maaragtay wuxuu doono ka falay. Marka dad baa hadda maaragtay moodaya inay reer Jabuuti hadda meesha joogaan. Aniga waanu meeshaa baan u dhashay, meeshaa baan ka soo jeedaa, hawshana halkaa baan ka galayaa. Waana rajaynayaa dadkayga inaan wax u taro. Cashuurta meeshan ka soo baxaysa in maaragtay 70% lagu soo celiyo, 30-na magaalada la siiyo. Waa arrintaa un baan leeyahay anigu.
Waan soo noqday, raalliga telefoon baan ku yara.
Waxaa soo dhawow, weydii haddaad su-aal qabtid inaad areenkaa reer.
War Liibaanow, waan degayaa inaad ninkaa kale aad usii jawaab insha Allah. Su-aalo fiican buu ku weydiiyey inanka iga hooseeya aniga. Anigu waxaan ku leeyahay Liibaanow, garab weyn baad naga helaysaa haddaan nahay dhalinyaradii maaragtay dibadda joogtay ee reer Somaliland dare maaragtay Selel u dhalatay. Flogana noo soo celi insha Allah. Haddii la yidhaha waan wada shaqeynaa nin saa u wad insha Allah. Khayr badan baa ku rajeynayaa adiga Maxamedba. Aad baan ii salaamay Mujaahid.
Weligeyba dadkaasi marka hore waan la shaqayn jiray walaalaha iyo balweynta Ciise. Taariikh fara badan oo abaala oon u hayno ayay jiraan. Anigu dadkii dee fadhiyey laanqeyrtaan hayee xadka iyo Jabuuti iyo intaba garanaya. Shacbigaasna waa shacbi qiimo badan. Gaboosaba waa kii shalay u hadlayay deegaanka.
Awal Abaas ninkii aqoon-yahanka ahaa ama rarna de qolka waa kula wuu ku iman jiray.
Maya, dee saaxiib baan hayno, waa beesha aad baan run ahaantii Soomaali reerahan ugu jeclay Ciisa ka mid ah. Yacni waa dad qabyaalada ku yarto, xadaariyin oo degan oo ahlu sharaf, ahlu karaama, oon ku dhacdhacayo doqonnimada aqoonin. Dee waxay xaq u leeyihiin in laga hor istaago waa xaaraan oo waa dembi, in la isdulmiyana waa dembi. Inay iyagu yidhahdaan magaalada cid kalena lama degtana, dee anigoo Liibaana ayaaban cadaalad darrada odhan war halkaas maya. Laakiin in la yidhaha maba iman kartaan, waxba kuma qaban kartaan, waa xaaraan. Xeer Ciisena kuma jirto, xeer Isaaqna kuma jirto, xeer Somalilandna kuma jirto inay beel beel xukunto. Meesha maqaran baa ka jira mise Gadabursaa ka taliya? Eeg, Ciisena kama talin karo oo ma odhan karo cidi ma iman karto. Hargeysana Habar Awal kama talin karto, Garxajisna kama talin karo. Waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beel beel uma taliso, beelaha Burco wada degaa isuma taliyaan, qaran baa wada taliya. Eeg, markaa wixii qaladii dee ma eeg aan ummadda qabanin ma qabanayaan, justificationna u noqon mayso ummadda meesha yaalla. Marka meesha hoggaan la-aan baa ka dhacday. Mana ahayn Ciise lagu jiifsaday, Gadabursina lagu jiifsaday. Ummadda in laysku hayin baa muhiima oo runta loo kala sheego oo gogol loo dhigo unbaa ahmiyaddu ay ahayd. Laakiin dee markuu dee doqon talinayo, nimaan tegi wuxuu yidhi nimaan talin jirin markuu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Marka caawa Ciise jabhadda samaystay.
Waayay, su-aal yab yabo, su-aashaad sii daa.
Haye, haye. Niyow, su-aasheeda aniga Liibana waxa weeye, maadaama uu reerka iska wareersan yahay oo ninkan naga xumaaday, reerka siyaasadiisa xaggee ku dambeynaysaa? Maadaama labadii saddexdii xisbi uu haysto hal reer, reerka siyaasadiisii bal ka waran, xaggee iminkana ka ridnaa?
Reerku siyaasadoodu way soconaysaa inta waxqabadkiisa iyo deegaanadiisu aan waxba laga qaban. Xisbigan Wadanina mid dhintay weeyaan oo isagaaba isaguba kii dadkaba wadeeriyey. Markii Xirsi la weydiiyey iyo Cirrana waxay yidhahdeen dadkuba way iscasilayaan oo kahabay tegayaan. Marka intaanay naga horreyn baanu ka horreynayna. Waa la isfahmo, dadkiiba waa la dareeriyey. Xisbiga kale ina Kaahina dee Cirraba ka xaraabaysanaya, guriga Cirruu fadhiya. Oo marka taana waxba lama weydiin karo. Marka reerku waxay tegayaan haddii Kulmiya badbaadana dee hoggaan ka soo baxana halkii aanu heshiis la gallo ee deegaanada iyada. Marka labada xisbe kale ayaanu mid dooranayna haddaanu nahay beelweynta deegaanka iyo ummadda Somaliland.
Waayay, mid kale mid ku hadhay.
Okay, ha hal kii dibadhaal.
Waayay, sida.
Okay, yow arrin baa maqalay oo media ba dhawid lasoo geliyey, yarkii inuu moogay iyo yarkii kale dacaamka fadhiyo waa isku dhaceen baa layidhi. Marka arrinkaa maxaad ka ogtay waayadii ay ku wereeryanayeen in yar kabacdi bay ahayd?
Maxaa isku dhacay?
Inuu moogay iyo Khadar looge.
Maya, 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 maya. Dee horeba cal dahood gaabay marka horeba ahaayeen, marka way isu quurinayeen. Haddaan Ilahay qalbigooda isu shaafin, anigu iyagoo isu quurinayaan ogaa kale ma jiraan oo isu dabaal joogtaynaya. Liibaana dabaal joogtada ma aqaanee, dee anu dadka caadi baan ugu sheegay. Iminka haddaan qof fahmi waayo kuma dabaal joogtayo. Munaafaqada ma aqaana. Haddaan kula socdana waan kaa socdaa, haddaan waddadaa kaa marana tag baan kudhiya iyo igu dhala. Waaba intaa. Siyaasadda Donald Trump baan anigu ahay siyaasiga, yacni no political correctness, yani toos wixiisa u sheega. Marka iyagaad soo weydiin dee inay dabaal joogtadii ka joogsatay iyo inay weli saaxiib yihiin. Laakiin anigu dee dalka waan ka soo maqanay, mana ku mashquulo wax madaxweyne ku hooseeya. Su-aal kale.
Waayay, sii daa, su-aal qaba.
Aniga qaba horta.
Inta golaha ku jirta waa salaama.
Soo dhawaad.
Yow, anigu su-aal guudun baan Liibaan weydiin lahay. Waxaan odhan niyow, dee xusbigii Wadani waa baaba'ay baad imika tiri. Imika Cabdishakuurna waa kan la leeyahay maayarkii Berberana soo geliya, shacab iyo dad badan wata. Dadkii dalkan Somaliland hore u iibiyeen ogeyn ee shirkii London ka qayb galay ee kumeelgaarkii Soomaaliya ka saaray oo Xirsilo taagnaa, weli wadahadalkii Soomaaliya waanu ku jirnaa oo golaheennii baarlamaanka maanta uu xeerkii in nimankii dalkeena kusoo xadgudbay ay weli ka noqon kari lahayiin oo golaheenu xeerkii weli horyaalay baaskarayn laayihiin in Soomaaliya wadahadalkeedii laga noqdo. Haddana dadkii urursanaya xusbigii Wadani aynu ognaho inankii Sayid ee haystay hawada Somaliland uu sheegay, uu yiri Farxaan shirkaa ka qayb gelino, uu maantana Farxaan Kulmiye ka baxay. Mas ma Liibaanow, dee nin wax saadaleeya waa tahay, nin codkarna waa tahay, inaad ere ma xusbiga Wadani aad leedahay hadalkaa waxaa ku keenay wax kastay saxeexaan iyo heshiis kastay galaan dowla xukuumadda dambe timaadaa burburinaysa. Maxaa xukuumadda dambe timaadaa? Xusbigan Wadani baa ku guuleysanaya. Dalkii Somalilandna waa la iibiyey, kuwii hore iibiyey magacii Kulmiye dib uga soo cararmaa meesha yimid. Maantana kuwii Kulmiye ku jiray intii iibisana xaggan ba iskugu timid Wadani. Marka taan qabaa waxa weeye, xusbiga Wadani mustaqbalkiisa Somaliland maxaad adigu aragtidaada ka qabtaa?
Isagaaba kuu sheegay, maba jiro xisbi inta warqad qoro odhanaya waxa laala wixii xili hayay waa eris. Taariikhda Somalilandna kama dhicin, taariikhda siyaasadana kama dhicin. Eeg, mar wuxuu arkay inuu kaga cidlaa fadhiyo, xanna waa la wada maqlay dadku inay tegayaan. Wasiirka duulista, xogeyaha duulista iyo hawada ayaa arrintii ma e-visa ka hadlay oo yidhi taas waa qalad. Wasiirkuna wada gooniyuu sheegay inaan la kala shaqaynayo, saasaa lagu ogaaday. Markuu hadlay xogayihii duulista iyo hawada ayuu yidhi war dee arrintaasi sharci ma aha. Khibradna waa u leeyahay, nin duulistii hawada kasoo shaqaynayay buu ahaa. Sababtii xogeyo looga dhigay ee xisbiga Wadani looga dhigayna taa weeye. Markii dambe wasiir duulistaa la keenayna dee eeg, waxay noqotay wax kala shaqaynaya. Taladii Cabdiraxmaan ee doqonnimada ku salaysneed cid u qushuucdaba waa la waayay dadka xisbiga oo dhan. Markii Cabdiraxmaan la akhristay ee uu isna fahmay in la fahmay ee dabaaljoogtadii khuuradii iyo isunabidii ay dhammaatay, dee Cabdiraxmaan dadka way ka yaaciyeen. Saan looga yaacin markaa xilalkiibuu eriyey. Dadka Kulmiyaad leeda way soo carareenna waa inta beriisaysa, waa ina xagga weyno. Muuse hooyadii ha noolaato, Ciro hooyadii ha noolaato, Liibaan hooyadii ha noolaato. Eeg, iyo Farxaan oo dee halkuu kolba ka beriisaynaya iska taga. Qolada waxaa la yidhahdaa calool baahanaya, bal maxaan cunaa? Qaarna waxaa la yidhahdaa political prostitution, dadka siyaasadda ka dhalaysta, calooshooda uga dhalaysta. Marka kuwaas Habar Walla ma arki karto, Habar Jeclanayadaaba kursi doona. Gadabuursina Muusaanu tabnay lahaayeen. Dastuurkuu ballan qaadiyo waan idiin furayaana waxba ka qaban maayo. 3 biloodna wuu maaweelinay, xeerka waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo. Labadii beelood kala saari waayey. Sababtay Muuse u tabeena taa weeyaan, nin hogaana oo labada beeloodba runta u kala sheegayu ahaa jaalle. Markaa xisbigan cidi kuma hadhin dadkii dhisayey, dee iyagina waabay isu dabaal joogteynayaan Xirsi iyo Ciro. Su-aal kale.
Anigaa weydiinaya, aad bayn ii salaam.
Su-aasha Liibaan qaba waxa weeye, haddaad xogogaal tahay, haddii dalkeenii Somaliland lagu soo xadgudbo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid qayb ka mid ah dad dagaaladu way ka dhacaan meel kastaba oo Itoobiyaba waynu ogeyn oo Tigray waa tii waynu ogeyn. Maxaa haddii wadahadalkii Soomaaliya laga noqdo, xeerkii baarlamaanka la horgeeyey, waxa hortaagan Liibaanow? Dee kelmaddaa waad ilowday, dadka u sheeg. Mise Soomaaliyan ka mid noqonay?
Waa isku furan iyo federation iyo fastuulla. Axmed Siilaanyo nin mujaahid oo dalkan u dagaalamay buu ahaa, guddoomiye sanan buu ahaa. Kharibaadka may ahayn, sumcadarrana umuu keenaynin. Wuxuu doonaya inay adduunyaduna kala gurto, waana sababtii Etoobiya, Eritrea loo kala guray, ee Sinsibaar iyo dalkii kale loo kala guray, ee Kosovo iyo wadamadii kale loo kala gurayay, ee South Sudan iyo Sudan la isugu yeedhay. Taladaas isagu ka eegayay. Dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu furay. In maanta meeshiisii lagu celiyaa waa sax. Yaase ku celinaya? Ma Cabdiraxmaan Confederation, fastuula, isku furan, saxariya kaadi? Isaga iyo Xamar baa isdhex fadhiya, cayladii Muqdisho, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tole maalgeliyo rasiidhadii iyo sirtii ka haya oo dibadda usoo dhigaya. Hadduu maago waa kii shalay kulaa walaalaha Soomaaliya col ma nihin. Si ay col u noqdaan maaha col.
Waa kuwii maal gashaday ee ololaha doorashada Cabdiraxmaan Cirro ka qayb qaatay. Xamsahan aad sheegaysaana shalay toole ninkii taageeray buu ahaa doorashada ka daawanaya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khadar life looga rakibay. Marka dee nimaan xaajada ogeyn indhuhu ka rida. Su-aal kale.
Okay, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kabacdi aad baan ku salaamaynaa Liibaan Alcadaala. Intaa kabacdi anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasheedii ruuxiga ahaa. Niyow, hal su-aal baa inaad ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, niyow, shalay xisbi baad wadatay, xisbi baad soo saartay, mucaarad baad ahayd. Xisbigii markuu soo baxayna maanta mucaarad baad noqotay. Inaad madana gaaro oo adiga kuu gaaraad wadatay mise isbedel?
Oday xaq buu leeyahay hadduu mucaarad qoday, Maxamedow. Marka anigu ninkaas raaligelin baa siinaya Liibaan, adigana raaligelinaya intaas kusoo fulay soo sii.
Haye, muud yara gal.
Horta hala isugo, qof walbana waqtigiisa hala siiyo. Ugaaskuna inta badan dee isaguba waa idaacada, waqti dheeraada hala siiyo, laakiin isa suga
Waay Liibaanow, inaad su-aasheedii ninkaas iga dhex galay ee isbedel doonka ma shacabkaa doonaysa inay heeryada isbedel doonka iska ridaan oo shacabkaad wax la doonayso isbedel doon baad u codeynaysay?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Madax madax.
Maxaad u tuurtay?
Dee maya, waa su-aasha wuxuu hayaa wixii aynu soo dhaafnay buu ka hadlaya. Waa habeenadan bilownay oo waxaa ka hadashay.
Haa dee eeg.
Haa. Mid walba akhir ka imanaya, mid walba akhir ka imanaya, waa lasoo tuuray, waxa la odhanaya halkaa tago, waxaa sheeg baa la odhanaya. Waxaan habeenadii u horreeyey ayuu ka jawaabay. Waana su-aalihii madda gaara baad lahayd, ma waxaad doonaysa inaad ciri la maamushid dalka? Waa wixii waxaa bir hore ka jawaabay. Su-aal imika dalka talo joogtada baanu ka hadlaynaa, adeera tagtadii kama hadlayno. Soo dhawogaasow.
Aad baan ii saa marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa ali sayidina Maxamed. Marka hore dhammaantiin wada salaamaya. Ninka qol kale caaqilka waa salaamaya oo nin dulqaad badana. Ninka kale Liibaana waa salaam. Dadka gartooda akhrisadaan. Wuxuu ninka abbaa ilankaa garta waa laga helay, ma qaatay buu yidhi. Wuxuu qoodhee xelay ninkaas inuu qaatay. Horta Liibaan xale baa lee sheegay Kartun inay walaalihiin. Dabeedna waxaan caqliga isugu celiyey, war inantii Kartuun la dagaalami jirtay ee qof kasta u jawaabi jirtay iyo ninkii waxaad ogeedee jiitersiga sameeyey ma walaalaa? Waa true story. Aniga xitaa labadeeda page waa dhigay, labada TikToka iyo labada Facebook mid walba waa dhigay. Dabeedna waxaa lagu yidhi haa, dadkii oo dhan baan iisoo qora. Anugu haddaan Ilaahay baad ku dhaari weli waa
Aan ugaasow, aan siyaasaddii usoo noqono, inaga daa reeraho.
Ma anigu aad mitan waa gaar weeye.
Maya, intaa inaga daayo.
Intaa inaga daayo, su-aalaha kale ku
Horta waxbaa saxaya, waxbaa saxaya, waxbaa saxaya.
Maya, siyaasadda usoo noqono.
Waxaan ogaaday, mee horta waxbaa inaad ersaxaya. Waxaan ogaaday inantaas iyo ninkaas labadoo mujaahidiin ay ahaayeen, isku faalmi ahaayeen. Inaadeer aniga waxaan idhi waayo Liimaan ha la xumeeyo. Hadalkaas intay qodobka inaa fahamtaan, Liimaan ha laba xumeeyoba. War inantii dagaalamaysa Kaltuun xil ma la siiyey, ma la xidhay? Inantii shalay cabarsadoo dad kale oo dhul lagu haysto oo ciidan ku haystaan musacdalaya.
Aan siyaasaddii usoo noqono.
Nigadaa su-aal waxa waanu ka hadalnay, innagaa si gaara uga hadlay, anna waa ka hadlay, adna waa ka hadlay.
Siyaasaddii aan usoo noqono.
Waayo, waa ka soo noqonaya laakiin
Su-aalaha kale Raaligelinta Liibaan siinaysi ku soco, inanta ka saar meesha.
Liibaana waxa kuu sheegay, waxaan ka siinaya waxa weeye inaadeer waxna mucaarad wixii cayna iska daa, mid kalena kuu farayaaye wixii Daa'uud, reerkii Daa'uud la odhan jiray maseerkiisii inugu hogaami teacher 16 ha ka laaban, ha kala sooci. Anigu intaasaan leeyahay, ceeb kale oo jirtaa ma jirto.
Raaligelin miyaad bixinaysaa? Wax badan baad ka sheegtay, raaligelin miyaad bixinaysaa, maad siinaysaa?
Raaligelintaasina waa maxay? Waxaan kule in madaxweynahana ha lafcaayin, wixii qoyskana ha caayin, laakiin dowladda dhaliil.
Iminka waa dhaliilun, ay ma jirto, waa dhaliilun.
Ha mee dhaliisha ku soco.
Dhaliisha waa lagu soconaya.
Intaas ku soco bes.
Ah, waa lagu soconaya.
Wixii adigaan kuulina raalli ka hawinaadeen way reer dhan oo mujaahid aad tihiin. Waxaa arkay inantiyo xitaa niman ciidagaal dhul lagu haystaan
Maya, haddaan caaqilay inaga daa sheeka dumarko ee hablaha iyo waxaad ka sheekaysa ma garanayo.
Mee Aniga wixii macnaha waxa inaa horta waxna waa inaa horta waxna way kaa waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa qof qof
War horta wixii aad igu tuurtuurteen waxba kuuma haysto. Eeg, nin ogaanaanay oo caaqila, ammaantii iyo dhaliishba oo sukay mid taa waxba ma haysto. Qodobka labaad ee waxa weeye iyadana meeshay noo yaallaa de intii aan Muuse odhanayin baan ka naleeyay markaa Muuse
Aniga sharaf iyo karaaman idin haya reerka haddaad tihiin.
Mar haddaba waa
Bes. Intaa wey.
Haddaanu garxadsnay.
Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqilkow, Inaadeero qolkaaga inta dadka dheerka ku haya inaadeero yeena tuuri markaan kuu nimaadno. Intaas ma ka adkaan kartaa bes.
Haye, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Su-aalaha way weydiinaynaa, su-aalaha siyaasiga wixii raaligelina waad bixisay, isaguna wuxuu ku waxba kuma qabo Kaasaa gobonimo.
Su-aalaha siyaasiga inoo wada.
Marka su-aalaha, wixii su-aalaha la qabo, Nabiilow soo dhow. Nabiil baa, odayga Nabiil baa soo dhaweynaya saaxiibkaya.
Waan dhowey, qof yar bay ka horreysay.
Waaye, su-aal yaa qaba?
Anaa su-aal weydiinaya.
Waaye.
Odaygii meeshii dad baa la dhuusay. Anaa horta caawan isku soo dhacnay oo xagga siyaasadooda isku soo dhacnay. Ninka Maxamed Caaqilku waxaa ku fiicanahay, waxaad ku fiicanta horta gobaad ku tahay, hablaana ma caydid, dadkana uma soo jawaabtid. Anigu 10 jeer baa kuu soo jawaabay. Nin goba baata midhkaa waa kuu qaraya. Adiga iyo Liibaan labada nina u goysa kan naabil xitaa biwasaga Isxaaq ee barida weyle marka de iyagaan ugu dambeynta Hargeysa. Waa true story. Raaca ulka four wheel bay raacaan.
Su-aalaha.
Intaan Isxaaq damiira. Waa true story. Su-aasha waa kafta waa ka horeysinaya. Naabil aadna dee inaadeer baadeer baynu nahaye, dee inaadeere aad baa kuu salaamaya. Wadhiyo horta dhegeysta. Anigu waxyaaba badan oo isku soo urura marka hadalkii maanta naabil lahaa, kan kale Liibaan kuu lahaa, kaagii caawa anigu aad baan u qarnaqsana wallahi, keliyaanoo meel fadhiya. Waxaa idhi waarniyo horta odaygii waxaa arkay oo yidhi 20,000 baa caawa meesha geeyey oo inankiina Cumar Geelle shalay iyo maanta. Haddaa arrinkaa haysan weeye ogaaskii ciidamuu geeyey lagu soo gelinaya meeshii. Markii Cabdilaa Sandheere maanta laba jeer afar jeer horena meesha soo noqday, mar kalena maxaa ku haddana ku noqday in qasabkii buuggii lagu qabanayo. Shalay Muuse Bixi 21 reer baa la dagaalamayay. Waa markaynu Garxajis lahaa ee qol Garxajis joogno, dadka naba joogaan ba hana maqlaan. Ninkii waxaa la yidhi maxaa ku haddii aadamkii le meeshii waxaa imanaya ciidamo ayuu yidhi ayaa imanaya, xeerkay soo saarana wadogay. Waaya shalay Muuse gari koombo yimi oo biciidahanu yimi oo Harti koombo yimi oo balaayo dhan u timi oo la dagaalamayay. Maanta haddaynu Garxajis nahay oo kursigii joogno, ma laga yaaba inaan Ciise oo qura ku fashilino oo aynu maxaan ku dhaha de arrinkiina kiliga sharana qayb baa kaga jirta, qaybka Soomaaliya qayb baa kaga jirta, Jabuutina qayb baa kaga jirta. Marka Liibaan kelmadaasaan weydiinaya: Muuse Bixiyo 21 reer la dagaalamayo, gari koomba iyo Mareexaan oo sida koomba iyo Harti la dagaalamayo oo gabadhii ciddoon wadato dab la dhuusay, iyo Ciise oo qura maanta oo maxaan ku dhulkiisii badh la haysto inaynu iska caabiyi karino dowladda Ciro ku fashilanto. Shalayna aynu habar walo lahayn waa dhedig oo waxba way iska celin waayeen. Arrinkaas suu noqonaya inuu ceeb nagu noqonaya inagoo xukuumadda hayno ku soco.
Horta dee shalay tole haddii looga fadhiistay Isaaq iyo dagaalkii Muuse ku jiray, heeg Isaaq dee gobonimadooda mooyaane way awoodaan iyaguba inay u yidhaahdaan iyo iska difaac. Laakiin dee dadku saa uma lafxumaa sidaa ina Ciro. Innaga hogaamiye khariban bayna waday iyaga, laakiin cid ku hogaaminaysa oo odhanaysa qaranka dhabarka ka jabiya oo ku buuqa oo yacni la daga oo dagaalka kuma jirna dhaha Ciise daa odhana oo siyaasadda dhanka kale u rogaysaa dee kuma jirto Isaaq duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Marka innaga hogaamiye khariban oo jari laga tuuray oo inala gooyey oo doqonnimo inagu hogaamiyey baa dee ina horkacayay. Marka dee isku hogaamiye manhin, way inaga hogaamiye wanaagsan yihiin. Beeluhuna waa shacab oo dee waa cid qof kolba ciddii hagtan weeye.
Waaye, su-aal kale yaa haya?
Su'aashan aniga haya, caaqil.
Inta walaal, inta walaal.
Su-aasheedu waxa weyn, caaqilka waxaan weydiinayaa, walaala, maxay haytay Fadma Siciid shalay way hadashay, waxay tiri habar yartay marti baa soo guurtay, martida edab ha yeelato. Maxaa waayo martidu talow marti bay ka sheekeynaysa shalay?
Waa caailada madaxweynaha oo kii buuraha saarnaa iyo kii gudubi joogay iyo kii dhexisha gubayay uu doonayo inuu gabaadhid iyo xamuulkii magaalada rarto. Waa dad cusub oo magaalada aan lagu arag oo dhuxulayaashii gudubiye ee odaygu miiga ka soo raray. Oo nin walba intuu gaadhi la taraya soo kaxaystay anaa xamuulaya. Marka dowladdii dhammayd xamuul iyo xamaal bay ku haysataa Ciise Muuse. 12 sano xusiidhiga oo afuufay mayno xamaal kula dagaalama Ciise Muuse iyo xamuulba. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa intay dadkuba yaabayiin. Marka Ciise Muuse wax ka yaabiye arkeen. Halkay xukuumaddu dadku horumarkiisu joogaan, xukuumad xamaal ku dagaalanta miyaad aragta? Iyo gaadhigan anaa xamuulaya. Marka xukuumadda Sawir iyo Socdaal, Cabdiraxmaan Ambad, xamuul iyo xamaal dee xal kale ma hayso oo aan ahayn un xoolo raadis. Marka wixii meesha ka dhacay waxaasay ahayd.
Waaye, su-aal kale.
Waay, anigu waan degayaa maanta.
Ciise ugaaskii hubbay ku keenayaan meesha, hubbay kusoo gelbinayaan. Midkaa waa la ogyahay, waa caawa, waa waxa weeye November 21 and 22 yeah months weeye. Marka waxa weeye arrinkii
Adigu adiga su'aal baan ku weydiiyaa.
Yeah, soo daa.
Maadaama taageerada Cira ahayd ayaamo dhexe ood mar horena waa ka tagtay, haddana mar labaad baad kusoo noqotay oo taageertay, waxaan haddana dib aad uga soo baxday aad ku aragtay waa noocma? Noo sheeg.
Anigu mar walba reesha xisaaqii Soomaaliya dhex baan u ah, ugaas baan ahay, ugaas guud baan ahay, ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Xitaa shalay waxaan ka hadlay Gaalkacyo, Gedaan ka hadlaa, meel walbaan ka hadlaa, kiliga shanaad baan ka hadlaa. Maaha inaan ka hadlo gumbuur meel lagu xidho dad dhuuso Ilaahay nacay ka hadlay iyo inaan gabdoon ka hadla maaha. Anigu sidiina qolka markaan imaado caaqilka iyo adiga sidiina idin raali gelinayay, laakiin waxa weeye waxaan arkay wixii aad ka hadlayseen oo wixii shalay Muuse la lahaa goor jacdu kaga soo baxay oo xaggii kale ka taagan oo waxna la soo xidhay, waxna la xidhay. Bal adigu Cabdisadheer 10 jeer buu tegey, 10 jeer buu mid axmed xana ma soo xidhi. Waa niyo horta odayga dheer Ilaahay dhacay. Wallaahi waa true story. Inta waa idiin soo noqday niyo, waa anigu mucaaradka ka tirsanaa caawi dad baa la dhus.
Oo ku soo dhaweynaya in adeer oo waxaan kuleeyahay soo dhawow. Bahasha reer Sheekh Isxaaq midun baynu odhan jiray faankeenii Garxajis haddaynu qaarna waa la idin xidhay, maxbuus baad tihiin oo dad baad la socoteen, qaarna way soo cararteen baa odhan jirtay. Waxaa laga yaabaa Cira midhaantu leeyahay kii hadalka laynagaga helayay inuu yahay la odhanayo Ciisa idin soo eryaday oo wataalkaa baktigiina yaallo in la yidhaabaa ka baqaya, waana ku socotaa waa eegta.
Waxaa arag tooriyaana weliga baa arag baan ka gudgudan oo leeyahay kaasa gudgudan.
Waa majaa la yidhahyo, waatay dadka ku laayaanba majaa la yidhahyo oo gol xoba waa waqtay sudhaanba. Waar hala soo dhawaado, su'aal yaa haya?
War caaqilo, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawow, Goosta.
Caaqilo, su-aashaan haya.
Goosta ka horreeya, joog, goosta ka horreeya.
Wareedha daa qolka waxoogaa aad kafta iska roreysay, magarxajis baa wax weydiinaya mise Isaaq oo dhan?
Maya, isaa qodhan baa weydiinaya.
War anigu su'aal ka duwan baan qabaa, anigu nin suweera wala baan ahay.
Su'aasha dhan baa weydiinaysaa, anuu caaqilka Somaliland baa ahaa.
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland 35 sano muddo ah bay jirtaa iminka.
Somaliland dhan baa weydiinaya, Isaaq ma haysaa reer Somaliland dhan baa weydiinaya.
Waa balukaadi, caaqilo, maxaad la xiiqsan tahay?
Somaliland dhan baa weydiinaya.
Waa balukaadi. Somaliland muddo iminka dhowr iyo soddon sano bay jirsatay oo waynu ognahay oo dee xaalado kala duwan bay soo martay. Somaliland markaad waxoogaa u yaro fiirsatana waxaad moodaa kolba ka kursiga ayaa muwaadina. Marka sideed u aragtaas haddaynu sida Daaroodka maamulo kala duwan samaysano markii waqtigiinu idiin dhammaato, maadaama ood in badan ku ololeysay waa waqtigayagii, sideed u aragtaa?
Waa uma baahnin, annagaa kar qabno, 40 sano ka raagnay. Markaa sababaanu maamul goboleed u kala samaysanaa maba jirto. Aniga iyo wiilka Sacad Muuse bakhaarka iyagu suuqa Hargeysa isku xigo iyo kaarabay dhalay iyo inanka daami jooga reer Hargeysaana sababaanu maamul u kala samaysanaa garan mayno. Wiilka Garxajis ee City Balaase jooga iyo ka galbeedka Burco jooga sababay u samaystaan ma jirto, waa wiil iyo abtigii. Marka Daaroodku dee waa dadaan isgaranaynin, laakiin annagu waxaanu nahay ood wadaag, wiil iyo abtigii, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu nahay laba aabba wada dhaliya ubad walaalaa. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla caruurtiisii. Waxaanu nahay ahlu beyt. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla waa wowow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay. Marka caruurta sheekhu dhalay maamul ma kala samaysan karto, way ismaagi kartaa, laakiin maamul ma kala samaysan karto. Su-aal kale.
Waaye, yaa su'aal qaba? Sida Khaalidow, Khaalidow, sida.
Maxaa walaa, waa sii daya hal laba kelmadood kaliya, wax kale ku lama idhahdo.
Xaaji weli Subeer awal mu ahayne, Daarad Ismaaciil buu ahaa, laakiin waan salaamaya, soo dhow.
Ha, sida.
Waxaan anigu nisweera walaa waa la yaqaanaa xaaji maxaa baash waa
Labadaa kelmadood ma walaa.
Waa Sacad Muuse.
Su-aasha sidaasoo dad badan waxaa jira noocaasa qaba su-aalaha noocaasa maadaama mustaqbalka
Maya, waxaan ku yidhi sideedda sheekhu dhalay maamul goboleed ma kala samaysan karaan.
Laakiin dee dad badan Dad badan baa Sheekh Isxaaqnimada su-aal badan geliyo oo yidhi maxay ahaydey Somaliland dad badan baan aaminsanayn oo reernimo aaminsan oo kolba kii meesha joogaa ayaa maxay ahaydey muwaadin oo ka kale sharciya nidaam.
Odaygaana inkaaraya.
Hal reer baaban no, waxaanu nahay dhashii sheekhu dhalay.
Dee maya, ne way jirtaa moogta.
Waa muran uma boga de, waa su-aashu meesha ku jirta. Dad badan oo waxaa jira nooca aaminsan oo saa u fikiraya oo way jirta, waa xaqiiq.
Maya, ka gudub.
Marka maadaama ay maadaama Badan uu in badan ku ololeeyey, waa markayagii haddaan markayga nala siinin waanu way dumaysaa Somaliland, oo Somaliland aad mooday inay reernimadu ka weyn tahay.
Su-aalaha la weydiiye su-aalaha la weydiiye.
Dad badan oo maxay ahayd nooca aaminsana ay jiraan, miyaanay ku qurux badnayn inaynu maxay ahayd qof kastaaba uu deegaankiisa ku ekaado, uu deegaankiisa hagaajisto, maamul samaysto, hadhow joolo laisku yimaado si dowladnimada nidaam loo sameeyo? Ile baashi reeray naga noqotay.
Maya, waxaa la yidhaha meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaran wax ka hooseeyaana ma jiro. Hoggaan xumayna haysa iyo doqoniimo iyo talo doqoniimo ku salaysan. Dad isku furana oo confederationa unbaa taladii naga qabsaday, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u liici maayo waxa waana laga kabanaya. Doorashadana waynu gelaynaa insha Allahu tacala, hogaankana waynu iska bedelayna, waaba intaasu.
Waayo, sii daa labada su-aalada qabtid, ugaaskan sare mucaaradka u kaadin.
Laba su-aalood maaha ee waxaan leeyahay horta dee Somaliland hala dumiyo inta dib laysu dagaala. Ninkan iminka Sacad Muse su-aashu ninkaan weydiina waxay ahayd hala dagaalo, dib ha loo dhiso. No, taas maaha. Waxa weeye taas hore usoo martay dalka. Taas waxa weeye dalka hala dumiyo, dalkana un qaxo oo dib loo qasaaro. Dee inaa taasi caqli maaha, qof su-aal la weydiiyaan maaha, waa qalad taas. Waxaa tiri dal in dib Somaliland loo dhiso, see loo dhisayaa? Who's building? Waa qalad wey kelmadda ha aba odhanba dalku dumi maayo, laakiin waxaad leedahay, waxaad odhan kartaa see dowladdan loo toosiyaa, waxaad odhan kartaa sidee xisbiyada iyo shacbiga.
Somaliland ugaas waxay ku qurux badan tahay inaan kaa goostanaa saaxiibkay oo waa Sacad Muuse, inankan waa Habara, waa Sacad Muuse. Waxaan leeyahay saaxiib, kolba kii naga xumaada u bedbedelayna.
Dee haye, teeran baa lagu bedelayaa, maxaad leedahay anqalaab ha lagu bedelo?
Maya, qofka madaxweyne wuxuu markuu intiisa dhammaysto amba Muuse waa bedelan.
Thank you, thank you very much. Dee waa taas wada wey.
Cirana markuu waqtigiisa dhammaasto Markuu waqtigiisa dhamaysto waa bedelayna.
I say that, I say that.
Mar hadduu wax lagu soo celiyo, lagu xasuusto iyo isku wadad uu fashil keenay, waynu bedelayna.
I say that.
4 sano oo haray, afartaas dhabarkii lagu haba inuu adkeeyo.
I say Isi Option isi way. I say that. Anu kaan sheegaya waa taa wey. I kaan sheegaya waa taa. Eeg, haddii la yidhaahdo aynu Somaliland dumin oo dib u dhisno, halala dagaalo, ayaa ninkaas ka hadlayay, laakiin inqilaab maaha. Inqilaab Siyaad Baraaxo ku qaban waaye, wixii 69-ka la isku day waa lagu shaqayn waaye. Waxaa weeye waxaanu kuu sheegaynaa Somaliland, su-aasha aan Liimaan Cadala weydiina waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay iminka EVC Soomaaliya qaatay maalin dhow, Somaliland baa badisay. Sababta ay Soomaaliya u badisay ku badisay oo maanta fiisihii looga rabo qof kastoo Somalilander ah, am Somalilander, am Garxajis, am teacher six, adigu waad qortay, you are you right, that is topic. Anaa qoray inay teacher six tahay. Maxaan ku rahdaa taas? Maxaan ku rahdaa teacher six why layga rabo haddaan is irahda to go, maxaan ku rahdaa my country, layga rabo, maxaan ku rahdaa visa card oo maxaan ku rahdaa shalay laygu leeyahay we are blind, anagaa badan, we win, we win, blind win, anagaa badan laga leeyahay shaqadii. Haddana Soomaaliya qaatay wixii waa anaa laga rabaa. Ma Soomaaliya laysla ogaa? Ma wajal bay ahayd? Waa su-aashaas dadkoo dhan ha dhegeystaan, dadka reer Somaliland.
Marka waxaad leedahay wixii Somaliland ku adkaatay tii meeshaanu ka saaray oo caalamkii baana maqlay ee haddana wixii waa sidii yihiin.
Thank you very much. Maya, heshiis hoose dhacay, ma iiga jawaabtaa?
Mee, Liibaan baa inoo sharaxaya taa.
Kuweydiiyey raalli ahaana sade Liibaan may maqlas, muud ka bax, muud ka bax, seeba muud ka bax.
Maya, Waxaa laga yaabaa hawl uu ku yar maqan yahay, ukaadi yaris yaris kulaa uu maqan yahay. War Nabiilow, soo dhowow. Nabiilow, ma ka dhamaysa hawshii?
War waan salaamay horta dhammaantiin in maadareyaal.
Soo dhowow.
Horta siyaasaddu baynu dee magaranaysa ku kala aragti duwanaya, dee inagu shakhsi ahaan isuma hayno. Magaranaysa curfi iyo colaad ee naga dhaxaysa iyo dee magaranaysa waxaynu caloosha iskugu qabanaa midna ma jirto, wax la iska saamaxaana maba jirto. Dee siyaasadda halka maaragtay lambarka sigiska la yidhaa anigu midna xaggaa ka taagay oo waa u 9, midna xaggan buu ka taagay oo waa lambar 6, marna waa 9, marna waa 6. Marka intaasun baynu ku kala duwanay. Horta waxaan isku haynaa inagu ma jirto. Qarankuunbuu midna magaranaysa xaggaa ka toosinaya, midna xaggaa midna inuu la saxan yuunbuu u qabaa. Marka intaas waa intaasoo inta tawgaaska ku dhaafaya inta isma hayno. Dee gebigeenuna ta magaranaysa wax laala wax dee Dee xoolo iyo geel toonaba meesha iskuma hayna, siyaasadda dalka ayuun gacanta yara gelina aynu falanqaynaa. Marka taasi intaasaan ku dhaafi doonaa. Dee siyaasado badan oo
Nabiilow, heegada gaajada maanta qolal badan iga soo daba kortay, waxay yidhahdeen labada qol ee qaranku ka fadhiisan leeyahay oo qaranku ka degi leeyahay waa adigiyo Nabiil.
Ku jira gaajada kaasa doofal ku jira, anigu ay dhex raaceen maraacin ku jira.
Waa ku jirtaa inaad ara si wacan oo kaalinta u buuxi, adiguna haddaad iminka kaalintaa loo buuxisid dee meeshii way gudaynaa.
May anigu Goormaan qolkaasoo daba fulay oo ku ah ku wari goormaan kaasoo daba fulan ku
Adiga maaha, waa maanta sheegaya, waa heegadii gaajada ahayd. Marka adiguna haddaadna soo raacdid oo caawa arrinkaad shaacisay aad ku adkaysid, dee waxa TikToka joogaba inagaa ka adkaanayn, madaxweynena waxba u tari maayaan waxa
Anigu mar walba waan ku wataa, qaybta gobonimada waan kuu wataa, anaa dhowr jeer ku ataagay, qaladkayga waan qaatay, maad ku noqnoqonaysaa, waa kaa raali geliyey. Laakiin waxa weeye dee inaad erhaaye dadka qolkaaga tuurayaan intaasa ka cawda, anigu intaa kugu nacay intaa weeye, please.
Haa, dadka maya tuurina, ugaaska ha tuurina. Ugaasku maanta waa maxaafid. Dadkan aan hormuudka u nahay waxay ka xanaaqay adigoo naasa weynada waxa meelaha ka hayo taasay ku
Naasi weyna waa lacag wey, aniga iga naasi waa weyn, anaa ninka ku naasa weyn Garxajis anige, wallahi waa true story.
Marka waxaa
Horta
caaqilkaa soo noqday, caaqilkaa soo noqday, soo noqda caaqilka.
Adiga kula hadlaya Caaqil Maxamed.
Haa, soo dhawo walaal.
Waan Caaqil Maxamed. Horta waxa weeye ninkan anigu aad baan u watay marka hore, ugaaska ma igu qalday Saxiix Saxaaq hadda ma garata. Laakiin labadii cisba shaar buu xidhan yahay.
Qolamaata qof qolamaata la yidhahdaa markaas saabsan Ciisihii la dagaalamaya yahay, dhulbaati shalay yahay, dhulbaati shalay yahay. Bal qolamaata weydii horta, Ilaahay baa ku dhashay qolamaata.
Wallahi isu kaa sheegayaa aquuri waxaa la nin Simaan Awala oo Saca Muuse ah oo Jibriil Abakor ah oo Ismaaciil Cumara oo reer Sahal Qiyaado reer Gulal Ciyaala.
Gobonimo.
Ma weligaaba sagaal awowa tiriba, weligaaba tir cadaaladba maahba, qof Sacad muso cadaalad hayaa reerkiisa waa true story. Reerka jiirtaygii 30 jeer soo tuuray yidhi naga deg, annaga waan uunsanayna, waan caayana ee uu jiirtayga kaga soo xanaaqay, dee qof kale ma
Hay, waxaan kula imika waxaan ka baqay mataqaan inaad iga Sullivan waa arag imika waa arag yahay oo dani bislaada yahay oo koley aanu dhaqso qalad u galaynin inaad waxa weeye waxaan ku leeyahay inaan anaga qadar caaqilka reer Sayid Isaaq, caaqilka reer Sayid Isaaq baa la yidhahdaa.
Weligaa ma aragteen oo qof reer Xisaa ama qof Soomaaliya.
Adigu laakiin Adigu laakiin xilka noo dhig, ilaahay mataqaanaa inaan teetal ina kala saxisaan ku dhaariyo.
Ayaa warar Soomaali baa taagna, xil ma haya dii Xisaaq xil ma
Caaqilku weli, caaqilku in yarkaadi, caaqilku wuu maqan yahay. Nabiil baan kusoo dhawey, Nabiilow soo dhawow inaadan ku soco.
Caaqilku waa anigu see Xisaaq xil ma hayo, taa hala
Aad baan idiin salaamaya, iga raali noqda, telefoon baa
Baga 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 inaan baga anaa ku dhaariyo, baal baan kaa tagay markaa. Halkaas laga yaraa.
War Maxamedow, su-aashii caaqilku baa weydiinaya mise waa lagu celiyaa?
Ma ku celi, waas caaqilku muu joogin, ku celi inaadan.
Tartan dhegeysta, anuu jilaabaan ahay. John Ridhorn qabriga subxaayada aabow Jaamac Sleep Bikle Vanderkandis baa la yidhahdaa. Dumaala islaamiya odayaasha kulan kulay markuu deela cuno digriga markaa dowr xulo. Taasa la yidhahdaa anigu nin komaniyaana hadalla badan le baan ahay. Cuqdada ma qabo. Caawa haddaan Maxamed haddaan isku dhacno, wuxuu igu yidhi waan isku dhacno. Okay. Kelmadda wuxuu igu yidhi kelmad hadalladaasa tilmi igu yidhi, wuxuu yidhi kii naasa weyn. Aniga iga naasa weyn, nin Garxajisa ugu naasa weyn aniga wey. Istiba iga naasa weyn. Waa true story. Intaa waxaan leeyahay inaan arkayna maaduma dhib hadalkaa kale dhib u qaatay inaan anigu wixii isku sheego. Sidaasoo kalean aniguna Liibaan in adeerkay weeyo, waxaa war haddii adiga iyo Kaltuun ilmaadeeriraa tihiin wallahi waa gabadha ugu mujaahadsan weeye. Anigu faalmigaasoo dhan waa wataa.
Yahay niyow, su-aasha weydii.
Siyaasadda ma ku soo noqonnaa?
Haa, siyaasaddeenu ku soconaya.
Su-aasha saxdaan kusoo noqonaya.
Ah,
Aniga in adeerkoo Liibaan u tahay waan is ognahay, xaalana waa ka soo hadlay. Go'aanka xaal baan gaadhay.
Last night I think, maxaan ku dhahay, decided inaan qaato inaan mar damba, maxaan ku dhahay, kala soo hadla wax Ciro ku mucaarada. Waxaan ku dowladdii maxaan ku dhahay adiga kugu jeeda aan Ciraya odhanay wixii dowladdii Ciro Muuse shalay lagu maagayay maanta Cira joogtaa. 21 reer buu la dagaalamay Muuse Bixi. Cira maanta wuxuu yidhi ina Cumar Geelle waxa weeye qasab baa kubuu Geelle u qabanaya. Caawadaan kula hadlay 21-ka November, 20 November this today ayaa maxaan ku irahdaa la yidhi oo lasoo saaray warka. Haddaad update bato kuoga. Marka waxa weeye Ciro sidee buu isaga difaacaya Muuse oo shalay 21 reer oo Daarooda la degan oo D5 ah oo maxaan ku idhahday 21-ka Oktoobar ah inuu maanta maxaan ku idhahday laakiin ina Cumar Gele Ciise meeshii oo wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdilla Sandheere ah qof la soo xidhan weli 4 bilood iska daba noqonayay oo anigu aan ka hadlayso, anigu aan ka hadlayay oona maxaafid ku sheegay aan ka hadlayay inuunu qof soo xidhin oo meeshii maxaa ku haddii ilaahay markii leeyahay lagu soo gelayo ciidamo la geeyey uu Cumar Geliyidhi qasaba buugga lagu qabanaya. Somaliland ay ku qorantay Seelac waa Soomaaliya. Ilaahay baa kugu dhaarshiye, maxay ku kala duwantay tii Muuse Bixiyo tan maanta ee maxaan ku Cira iska difaaci lahay? Ku soco.
Waxay ku kala duwan yihiin, Muuse isaga baramalka waa lala soo doonta oo cadow shisheeyaa kusoo duulay. Cirana baramalka Somaliland dhexdeedu ka abuuray, isagaa kariyeed gareeyey. Muusena duulaan bay ahayd oo 27 dowladood meesha ku tababaranaya laga carqaladeynaya, ictiraafka Maraykanka keenayo, kana gacantiisuu ku sameeyey. Marka kan maanta kursiga ku fadhiya shalay xiniyuhu hayay Muuse, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Isaga cidina geedka uguma jirto. Hadduu kuba fashilma taa isagoon cidina geedka ugu jirin, cidina dibindaabiyeyneynin, dee waa doqonkaan kuu sheegayay. Maxaa kale cusub?
Oo su-aasha ka jawaabay siidaa Nabiila walaal.
Horta dee midh baan halkaa yara dul marayaa. Midna waa hadal dee guud, midna waxa weeye waa qodobada dee maanta waaqica ee dalka yaalla. Mid waa mid guud horta oo dadka horta inagu dee magaranaysaa dee ma haysano oo malihin ku qasbi mayna inay macaarad Ciro ku noqdaan iyo waaqicun baynu hor keenaynaa. Qofku isagaa choice kale. Ugaaskana iyo qaar kale oo dee magaranaysaa lamidana dee kuma haysano magaranaysaa inay naga aragti duwan yihiin. Berrina way dhici kartaa inuu kala baydhno, waayo Liibaan Alcadaala soo caqilka guud maaha in dee marbuu maxaafid ahaa anaan macaarid aha, waanu kala baydhnay berigaa. Dee maantana waanu haddana siyaasaddii baa isu kaaya keentay oo dee isku waddaanu marayna. Marka dadku horta siyaasaddii baa siyaasad waddadii baa leexleexanaysa, waddadii baa leexleexanaysa. Iyo markaa dee wax laala wax dee magaranaysaa dee ummadda lagu dirqiyana maahaba. Marka horta ugaasku kuma jiro dadka weliba dee aan anigu usii aqaano xagjirka oo isagu ma haddaad u tagto koodhoba iyo qolkaa hebel maxaad u fuushay. Horta dad qaar waxaa jira qaar kasii daran oo yidhaa qolka hebel maxaad u fuushay oo dee dadka ku jookeeya. Marka taasina moogtay waa choice ka qaadis weeye. Dadkana waa in aragtida laysku tixgeliyaayo, qof waliba aragtidu qabo waa in lagu tixgeliyaayo, la dhegeystaa moogta oo dee weliba laga qanciyaa. Waay taas intaasaynu kaga tegaynaa. Caaqilka guud waxaanu weydiinaynaa, maanta waad arkaysaa deegaan walba oo magaranaysaa reer Sheekh Isxaaq amba deegaanada Somaliland ka mid ah, deegaan waliba dee magaranaysaa xukuumadda maanta joogta dee cabashuu ka muujinaya. Waa sanadkii u horreeyey xilli ummaddu cabata maaha, waayo xukuumadaha waxaa laga caban jiray sanadka u dambeeya iyo amba 2 sano u dambeeya ayay ka caban jireen dadku. Laakiinse maanta deegaan waliba fartu dhexda ka qaniinsan yihin, hadday Samaroon noqoto, hadday Ciise noqoto, hadday magaranaysaa hadday dee magaranaysaa beesha dhexe noqoto iyo hadday noqoto dee magaranaysaa kuwii dee koonaya darafyada. Bal caaqilka waxaanu weydiinaynaa in xukuumaddu ma caaqil miyaanay u diyaar garoobinba mar labaad inay ummadda hor timaado iyada iyo xisbigeedu, inkastoo xisbi markaa bal ku soco caaqil.
Raxmaan waa kii dadkaba kala diray ee intii xisbigiisa joogtay la aamini waaye laysiri waxay odhan doonaan iyagoo xilka hayay iscasili, taasina xisbiga ceeb ku ahayd. Marka waxaa la yidhi waxa laala wixii xil hayoo dhan waa eris oo waa daadis. Marka cidiba lama socoto, dadku iyagaa markii hore daadiyey oo u jaakarayey oo tegayey. Marka waa la yidhi Muuse wuxuu la dhacay Habar Awal, Silaanyana Habar Jeclow la dhacay. Habar Awal waxay tiri miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga?
Garxajisna nin igama yaladkaa inuu kursiga saaraa dee Liibaan kaga quuso. Wuxuu yidhi saxa qawrac dibigaa ku quustee. Dadkuna iminka quus bay soo wada istaageen oo hadday naga daba yimaadeen. Taana waanu soo dhaweynaynaa. Inaguna dadka waxun baynu u sheegnaaye, mucaarad iyo muxaafid muhiim maaha. Dadku iyagaa go-aan le, dadku waa adigoo kale. Marka mucaarad iyo muxaafid inagu dee kuma mashquulayno. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna inay daalaadhacayso, qabiil kasta dee waa kaa ka qaylinaya amuurihii dibadda, gudihii Saylac, barigii maamul goboleedka dusheena lagu dhisay iyo fiisaha, xataa xamaalka Ciise Muuse looga tegey. Marka xukuumadda xamaal iyo xamuul dee anigu garan maayo arrimihii qaranka waxay kaga mashquushay inay xamaal Ciise Muuse ka qaato iyo xamuul gawaadhida wax rabta. Ayaa.